Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiiba meel walbo aad adduunka joogtaan, si walba maqalka iyo muuqaalka idiin soo gaaraya. Waxaan joogaa stuudiyaha Dugaal. Runtii waa inoo farxad. Waa inoo farxad runtii. Maanta waxaa nala joogo yarkan aad taqaanaan, kamid ah ardadii lacagta ku dhiibatay inuu caan noqdo, social media caan ka noqdo.
Waxna ka barto.
Waxna ka barto. Xasan Toob ayuu horta tiimkiis ka mid ahaa. Dee qofkan hadduu caburan yahayna waa in uu furfurtaa. Asaan soo dhaweynaa, su-aalo badanna waa weydiin doonaa. Soo dhawow.
Waan dhowahay, Dayaxow.
Haye.
Horta sidaa arkaysiinba maanta waxaan fadhiyaa stuudiyaha Dayaxa, Dayaxaan la fadhiyaa.
Haye.
Dayax, maanta waxaan ugu imid qof walba wuxuu tabanayo inuu ka hadlaa fiican, mogtahay.
Haye.
Horta sidaas sheegtay, ani waxaan ka mid ahay ardaydii Durdur Media, ee ardaygii koowaad ee macnaha Lacag ku bixiyo cadad $150.
lacag ku dhiibo.
Lacagtaas weliba way mahadsan tahay maamo Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa joogta ayaa igu caawisay oo igana bixisay lacagtaas, si mataqaanaa aan maadaama ay tiri adiga maadaama aan nin handicap tahay oodan xamaalo karin, baro sidii YouTube lacag looga sameeyo, macnaha si aad macnaha ay kugu noqoto professional ah oo ku shaqaysan lahayd.
Haye.
Halkaas markay mareyso waxaan la soo xiriiray ninka la yidhaahdo Xasan Toob oo Durdur Media madax ka ah. Xasan Toob wuu isoo dhaweeyey, wuu soo dhaweeyey, lacagtina waa guddoonsiiyey. Ballanteena waxay ahayd in aan mataqaanaa waxna la ii faa'iideeyo, wax badan in la ii faa'iideeyo, sida editingka, sida video loo qaado, sida mataqaanaa loo jarjaro filmaanta ama waxyaabo badan in la ii baraayo ayaa la ii ballan qaaday. Waan gartay. Taariikhdu waxay ahayd maalinkaa lacagta dhiibayay taariikh 28-kii bishii 12aad 2019-kii.
Haye.
Maantuna taariikhdu waa
10.
10. Marka dhaliisha aniga aan qabo ama aan dareemayo, horta qofka inuu wuxuu dareemayo uu ka hadlaa fiican, mogtahay. Anigu hadda macnaha Durdur Media hadda si gaara macnaha uma weerarayo oo macnaha ama wax kama sheegayo, laakiin dhaliisha aniga aan tabanayo waxay tahay ballantanada Xastoob waxay ahayd in uu wax ibaro, uu wax ii faa'iideeyo, mataqaanaa inuu wax ii faa'iideeyo si hagar la'aaneed ya. Weliba maamada Soomaaliyeed markay lacagta ii soo diraysa, kheyr Allah siiye, waxaan idhi: "Maamo, aniga waxaan deganahay meel ka fog meesha oo meesha uu ku yaalo stuudiyaha Durdur Media." Saa taqaaninba waxaan deganahay, waxaan ku noolahay amaba deganahay xaafadda Gubta Ciise Cabdi.
Haye.
Waa gartay. Marka Xasan Toob waan u imid, wuu iga qaabilay, waa ku wareejiyey lacagtii. Marka muhiimadda waxay ahayd aniga aan lahaa in wax la baro kaamarada, sida video loogu qaado, sida mataqaanaa editing oo kale in la baro. Balanteenu horta intaas ahayd.
Haye.
Hadda in 8 cisho miya ama 10 cisho inay tahay maanta inay tahay umaleya intaan Durdur Media aan soo noqnoqonaya. Marka run ahaantii ilaa hadda wax aan ka fahmay kaamarada ama editingka wax aan ka fahmay haba yaraatee ma jiraan.
Adi mala hadasha Xastoob, mala fadhiisatay, aaway wixii lii baraya ma dhahay?
Tiro ka shan jeer waan dhahay.
Haye.
Marka xilligii shaqada 7 saacaan imaanayaa, 7 saac, 8 saac waan baxaynaa, gaarigaan qaadanaynaa, shaqaan aadaynaa. 3 saac habeennimaan shaqada kasoo laabanaynaa. Marka waxaa meesha ka baxay jaaniskii ani aan haystay ee waxbarashada ahay ee muhiimaddu ahayd in aan wax barto.
Haye.
Meeshuu ka baxay.
Haye.
Bes midda kale, dhibaatada kale ugu taagan waxay ahayd maalin walba waxaa iga bixi jirtay $6 oo lacaga oo mooto ah.
Oo bajaaj ah.
Oo bajaaj ah. $3 soo sii socod iyo $3 soo socod ayaa iga bixi jirtay. 150 waxaa ii dheeraay lacagtaas bajaaj raaca. Saaxiibkii Xasan Toob waxaan usoo jeediyey codsi, maadaama niihow aada gurigaan degan tahay, aniguna aanan awoodin inaan mataqaana maalin walba aan iska bixiyo $6 aanan iska bixiyo, maadaama aanan awoodin aan kuu soo dhawaado oo sidaasna aan wax ku barto.
Adi marka waxaa rabtay in gurigiisa aad degto, aad ku noolaatid.
Haa, ma inaan usoo dhawaado. Waa kaa.
Hey, adi ardayaa tahay, meeshaan lacag ka dhiit mogta, adi shaqaale ma ka tihid Durdur?
Haa.
Ardayaa ka tahay.
Haa.
Tusaale kale, hadda aniga markaa jaamacad dhiganaya, jaamacadda ma seexan karaa?
Maya.
Jaamacadda waa imaana, waxaan baranaa, waa baxaa maaha?
Haa.
Saas darteeda adiga maxaa sababa inaad tiraahdo gurigaaga aa soo dego, gurigaaga aa imaado? Maxaa sababa?
Waxaa sababay waxaa jirtay arday fara badan oo kuwii macnaha lacagta bixiya aan ahayn oo laakiin asiga caawin jiray oo la noolaay. Maadaama aniga aan mataqaanaa meel fog deganahay, nin handicapna aan ahay, inuu asiga igu asxaanfalo inaan usoo dhawaado.
Dab ninkii ku gubtaa lahay dambastiisoo ka cararaa.
Aad iyo aad.
Xasan Toob YouTube-kiisii hore siduu asaga sheegay, wuxuu u eedsanaa dad asaga la joogo oo la degnaa, guriga la jiifay. Asaga makuu sheegay, markuu dhahay, "War aniga dad horey wax aan u qabtay oo aniga ila joogay, gurigeyga degnaaya, YouTube-keyga cuneen, hadda ma ila degi karta," maku dhahayaasi?
Haa. Marka Xasan Toob wuxuu yidhi, "Ani asxaan dhan ma qoro, sababtoo ah waa la i dhibaateeyey, wax asxaana ma qoro." Ma garat? Wax asxaana oo sameynaya malaha. Cilada timid waxay tahay anigana go-an baagi mootada $60 ma awoodo. Lacagna waa la bixiyo, waa la iga bixiyo inaan wax barto.
Lacagtiisu cilmaa dhahda.
Aniga haddii aanan awoodin bajaajka, haddaanan awoodin YouTube kaloo xaafadahayga u dhow ama aan wax ka barto, ya iyo danta igu qasbaysa inaan raadsado. Sababtoo ah meesha daruufaa timid.
Yo, Hadda ka hore aniga dadka markay duruufta haysato saas ay u imaadaan. Dad badanaa kaa horeeyey, dad mishaarkoodii loo diiday oo lacagtoodii laga xoog looga qaatay.
Aad iyo aad.
Dad loo dhibaateeyey. Dad la raba in la caawiyo. Dadka badanaa horta anima raadiyey, hadda anima kusoo raadiyey?
Maya, anaa kusoo raadiyey.
Marshaala gurigeyga soo weydiisa moo?
Haa, Marshaala, haa, Marshaala ay kaa keenay.
Marshaala ii kaa keenay. Dadka saasay ii soo raadiyaan.
Aad iyo aad.
Hadhow ama dhahdaa aniga waxaa ahaa jaajuus lasoo diro kale.
Ay, waa sax waaye. Is-aaminkii aa meesha ka baxay, moogtahay? Is-aaminkii ya.
Marka adiga haddaa arday tahay, Durdur horta lacag $150 siisay.
Aad iyo aad.
Horta jaamacadda markii lacag la dhiibo, lacagta sida lagu soo celiyo way adag tahay. Adi ma xirfadaada ma inaa caan noqotaa rabtay oo social media in laga yaqaano caan ah inuu noqdo maa rabtay, mise in lagu baro filimka sida loo duubo iyo muuqaalada sida loo jarjaro? Labadaas kala saar.
Aniga waa ii kala saaran tahay. Aniga muhiimadeedu ma aha, muhiimadeedu waxay ahayd inaan barto sida kaamarada loo filmka loogu qaado, sida editing oo kale inaan barto. Caanbixiskana shuruudda kamid ahayd, shuruudihii uu usoo bandhigay kamid ahayd. Waxna waa lagu baraa, waana lagu caanbixinaa, kadib shahaadana waa lagu guddoonsiinaa. Xitaa kaamarada uu ii ballan qaaday oo jirtay markii uu aan u imaanayo, yiri kaamaradaasna waa ku siinayaa, shahaadana waan ku siinayaa oo mataqaanaa markaa qalin jebiso wakaa. Marka waxaa dhacday shalay aan waxaan u imid ninka la yidhaha Marshaale. Marshaala wuu igu soo dhaweeyey gurigiisa, wuxuu yidhi, "Marshaale, soo dhawow, Cagdaha baa maanta ila jooga, barnaamij noocaasaan sameynay." Xasan Toob galabtii markaa u tegay wuxuu yidhi, "Sideed macnaha uga soo muuqatay YouTube kale?" Markaas ay dhaha, "Xasan Toob, waxaa kala saartaa shaqaale iyo arday kala saar." Sida hadda mataqaanaa oo macnaha hadda dad badan oo waxaa jira lix dhalinyaro ah oo la degan oo shaqaale u ah. Xasan Toob marka wuxuu macnaha ii canaananaa sidii shaqaalihii oo kale. Qodobka kalena wuxuu yahay inaan macnaha codsiga aan ka codsado, "Walaalow, anin bajaaj raaca ma awoodee, aan kuu soo dhawaadana," wuu iga diidan yahay. Wuxuuna rabaa inuu ii control sidii shaqaalihii oo kale. Labadaas qodob isdiiday, soo maaha?
Marka adna hadda fariiq ah waxaan ku siinaa fikir, tala ku siinaa.
Waa garta.
Xasan Toobna tala ujeedinaa.
Waa garta.
Xasan Toob, horta barnaamijkan ah in qofka caan uu noqdo oo aada lacag ku qabato adaa keentay. Niyow horta dhibkii kaa soo gaaray waa ogtahay. Walaalkaaga Lugeel oo aad ku kalsoon tahay oo ilmaadeer aad tihiin iyo baanaha oo gurigiis ku hooyanay, Durdur intaasaa kaala shaqeyso.
Haa, aad iyo aad.
Laakiin dadka caana ka dhigaa inaad dhaheed lacag dhiibta, dhibkaana leedahay. Adna hal tala ku siinaa. Hal tala ku siinaa. Xasan Toob nin walaalkaaga waay.
Waan garta.
Waxaan Xasan Toob oo sameynaya dhib uu soo arkay waay.
Waan garta.
Xasan Toob dadka qaarkiis dee online maanta way waalan lahaayeen. Yani YouTube intaasoo kunoo doolar bisha laga sameynaya inuu hawada ka baxo wax aad u adag.
Wax aad u adag waay, haa, aad iyo aad.
150-kaas horta sabar iimaan Allah kaa siiyey. Isaga sabar. Hanti gubta $100 caawan day kaa dhumleed maksabri lehno.
Haa.
Adi waxaa lagaa rabaa inaad YouTube dambe ka hadlin oo Xasan Toob aa aflagaadeenin oo aadan wax xun dhihin oo alla dartiis aa ku sawirtid oo aa dhahayd nin miya ahaa ninkaas, nin walaalkeyga waa, aniga waa wixii uu $150 caafi.
Maya, caafi waxaan u dhihi karin. Aniga $150 aniga hadda waa shaqeynaa, haddaa dhaho 5 bilood $150 ma shaqeyn karin. Ma aha wax aan caafi dhihi karo ama aan dhihi doono. Ya. $150 oo qof igu caawiyo oo wax ku baray lay dhahay oo weli aan waxba baranin, maba ka sabri kari be, see ugu sabraa? Maba ka sabri kari be.
Aad hadda muhiimadaada inaa caan noqotid miyaa mise inaa camera editing aa baratid?
Ani inaa mashruudaha waxay ahayd inaa caan uu iga dhigayo, editingka iyo kameraduna uu i baraayo. Wakaa.
Wuu kaa diidi miyaa?
Maya, cashar maba qaadanin baad saa u imid 10 bir ma joogaa, cashar aan qaatay ma jiro.
Xastoob hadday hadal ayaa ii sheegtay.
Haye.
Waxaa dhahday wuu iga shakinaa, wuu shaki badan.
Wuu shaki badan yahay. Macnaha qodobka kale oo aniga macnaha oo aniga hadda macnaha aan go'aan ugu qaatay Xasan Toob inaana dib ugu noqonin, lacagteydana aan ka qaato si kastoo aan ugu qaadan karo. Qodobka keena wuxuu yahay Xasan Toob wuu shaki badan yahay. Ninka hadduu mar shaki badan yahay oo shoog badan yahay oo asi dhan anfariir wax laa jira, mogtahay? Qof anfariir badanaa jira, mogtahay? Ya. Marka Xasan Toob waa suspect miiran waay. Aniguna qof daacad oo Ilaahay dartiis u socda oo kaale wax baro oo horumar raadi leh yaan ahay. Marka waan fiiriyay Xasan Toob. Xasan Toob waxaa ii soo baxday inaan macnaha aan mataqaanaa isla shaqo joogi karin ama aan isla shaqayn karin ama macalinkayga uusan noqon karin, sababtoo ah nin kaa shakinaayo asi weli waxbaa iga qaada ma dhihin, laakiin waa ha nin weyn ahay, mogtahay? Waan dareemi karaa wax walba.
Xastoob YouTube-kiisoo waaye, camera u taala laga xaday, waa maqasho moo? Intaas marka lagu soo daro qofka wuu shakinaa, wax sax ah waa mogtahay.
Wuu shakinaa, soo ma aha? Aniga hadda dad badanaa isoo wacay, YouTube badanaa isoo wacay.
Ma su-aashaa baa inaan ku weydiiyey.
Haye.
Markaa soo fadhiisatay hebel lacagaa la guddoonsiiyey oo kale in lagu dhaho, in lagu dhaho qaatow ka taagan yahay YouTube leyda kale. Yani maxaa ka jiro?
Oo macnaha qaata uu ku taagan yahay oo dad dhalinyaro isoo wacayso oo macnaha maxaa lacagtaas u bixisay, maxaa macnaha dadku inta badan waa lagu caawiyaa in lasoo caanbixiyo waxna la baro, lacagta cadadkaas la eg maxaa u bixisay? Way jiraan dad dhalinyaro isoo dhahay, balse aanay dheg uma taagin oo muhiimadeyda hadafka aan higsanayo wuxuu ahay inaan wax barto, lacagtana ay sidaas ku baxdo.
Okay, intaas marka laga soo tago, ani muhiimadda ugu imaaday maxaa waay? Xastoobtiis marka laga soo tago, ani maxaa ugu imaaday? Baahida ani ugu imaaday maxaa?
Baahida aniga aan kugu imaaday waxay ahayd maadaama aan meeshaas aan dhaliishaas kasoo tabanayo inaad i caawiso, mataqaanaa haddii ay mataqaanaa aan bixis ahaan lahayd iyo haddii ay mataqaanaa dhinaca macnaha kaamarada ay ahaan lahayd, inaad bal igu saacido meel haddii xoogaa aad mataqaanaa meel aad ka weyso, macnaha xoogaa dugaala meel kale aad raadiyso, ma aha? Aniga waxaan kugu imid inaad arrintaas iga caawiso haddii aad awoodo.
Horta Dadweynaha waxaan u sheegaa YouTube-ka magaciisa Dugaala la lahaa, Dugaal Media. Yani waa harsi, waa meel la harsado waay. Wuu harsanaa qofka markuu qabowsado oo ka tagaa. Dugaal horta kaasaa la lahaa, harsi waaye.
Waa garta.
Oo hoos la harsado. Hadda aniga ma waxa ani laba ma qaadan karo, inaan caan kaa dhigo iyo inaan camera ku baro. Labadaas ma isku keeni kari.
Waa garta.
Ama in aniga muuqaalo aad duubtid oo YouTube-ka ah, inta YouTube ahaa aad soo muuqatid, ama in aan ku baro xirfadii kamerada iyo editingka aan ku baro. Labadaas mid dooro.
Inaan camera kasoo muuqdo iyo inaan editingka i barto maaho? Waxaan dooran lahay editingka meel kale isaga barana haddaan rabo, oo macnaha meel waxaa la ii sheegay oo bishii $50 ah oo editingka lagu baranayo. In macnaha muuqaaladeeda hadda sida mataqaanaa inaan caan noqdo oo kale, inaan applicationna aan u dirsado dad badan oo daawanayo dunida dacladeeda meelba ay joogaan, sidii Maama Nasr oo kale oo iga caawisay lacagtaas $150 hadda aan sheegayo kale, Soomaali dalka dibadiisa joogo, sidoo kale inay iga caawiyaan in mataqaanaa editingka meesha aan ka baran lahaay oo kale in laiga caawiyo ayadan applicationkaas waan dirsa lahay.
Waa mahadsantiin asxaabta qiimaha qaayaha leh. Cagadaha buu ahaa oo runtii maanta xafiiskeena YouTube-keena lagu soo booqday.
Aniga Xasan Toobna xeer waxaan dhex yaala ahaa inaan qof wareysan, laakiin muuqaalkan inaan duubo wuxuu ka yimid fasax Xasan Toob uu fasaxay. Waadna mahadsantihiin, sidaasii nabadgelya, kulan dambe oo xiise leh. Cagadahabna waa kana kolley meesha uroon asaa yaqaano. Ciao ciao.
Sida roon ilaa raba og.